Yaambo kiiskaa Ilaahay mahadii waanu helay. Muddo waxaanan weligaya dhicin oo kiisaska intaa la eeg ee dhacay sanadka waa 7016, waa nigii horey noogu sheegay.
Waxaa kaloo loo hayaa afar eedaysano oo kale oo iyaguna ka qayb qaatay qarinta dembiga.
Waxaa leeyahay qofka ka cararow, sharciga unbaa ku soo qaban.
Oo baabuurka ugu horreeya ay rakaab saarnaayeen in dhammaan la isku dayo in la wada qariyo.
Anagu ka ehel ahaan waxaanu isku daynay runtii inaanu de xakamayno oon isxakamayno, inaanu la shaqayno ciidankii.
Kulley kiiskan aan maanta isku nimidnay ee 21-kii 23-kii waa kiiskii ka dhacay gaadhiga ninka ka dhacay Rayaambo. Kiiskaa Ilaahay mahadii waanu helay. Muddo waxaanan weligaya dhicin oo kiisaska intaa la eeg ee dhacay sanadka waa 7016, waa nigii horey noogu sheegay. Weli maan arag sanadkan inta la jiidho qof oo waddadu furan tahay oo intay isku raacaan dadweynuhu haddana la waayo. Waa arrin aada noogu cusub. Arrintaasi xooggaanu saarnay annagoo kaashanayna gobolka ee Gabiley oo ugu horeeyo Barasaabku iyo saraakiishiisa, taliyaha qaybta xeeraalinta. Hawshaasi aada iyo aada uga howlgallay. Annaguna runtii aan adeega muxuu ahaa aan aqoonta taraafikada adeegsanayn. Waxaanu soo qabanay 16 maxbuus iyo 16-kii gaadhi. Khaasatan waxaanu ka dhex helay oo bishii aan helay eedeysanayaashii jiidhay meesha ninkaa jiidhay gaadhigu. Marka hore dheenuu ka dhacay, laba booydood oo yaa daba maray, labaduba way jira siday noo qorteen. Marka taasina waa Ilaahay mahadii. Dadkana waxaanu u sheegaynaa dadweynaha gaadiidka wata, wax kasta ood qarisaan oo muxuu ahaaye aad tidhaahdaan dee xawaaro dheer ku socotaan uba soo. Iminka gaadhigaa ugu horreeya booyadii muxuu ahaaye xawaarihii markuu jiiday kama qaban, wuuna arkaayo inay dhayna meesha ku dhacay. Waa habeennimo ha ahaato ama maalin ha ahaato. Dee Soomaalida waxay tiraa nin garcag far taagay baa la helaa bay tiraa. Ilaahay baa kusoo qabtay eedeysanahaas. Marka waxaanu jecelahay de kolley uu odhan mayno sharciga wuxuu ku qabo un baanu marin doonaa hadduu Alla idhaha.
Waxaana loo hayaa faldembigaa dhacay toddoba eedaysane oo baadhistii ay ku soo baxday, oo saddex ka midii ay ku eedeysan yihiin inay geysteen shilkaa dhimashada ah oo aanu maxkamadda horgeyn doono, oo laba ka midii aanu hayno qiraal maxkamadeedna ay bixiyeen. Eedeysanayaashaa saddexdaa mid ka midina uu maqan yahay, eheladiisiina isagiina waa la aqoonsaday, ehelkiisiina waa kolley loo hayaa, waana lagu daba jiraa isagana in lasoo qabto. Waxaa kaloo loo hayaa afar eedeysano oo kale oo iyaguna ka qayb qaatay qarinta dembiga oo ogaa shilka dhacay in qofkaasi gaadhi dhayna ah ka dhacay, laba boodoodna ay iska daba mareen, arrintaa iyo falkaa xunna qarintiisii ay qayb ka qaateen. Dadweynaha waxaa ku waajiba qofka muwaadinka ah mas-uuliyadda koowaad ee saaran ayaa ah markuu faldembi noocaas oo dhimasho ah ama toogasho ah ama nooc doonaba ha noqday inuu u soo sheego ciidanka booliska si loo dabagalo eedeysanaha loo soo qaban karo. Dadku haddaanay caawinin dowladdii oo wada shaqayni aanay jirin, waxbay noo suurtogeli maayaan. Eedeysanayaasha ogaa faldembigaa dhacay oo afara oo qariyeyna oo aan u soo sheegin hay-adihii amniga iyo garsoorka, iyagana waxaanu ku eedeynaynaa qarin dembi.
Intii ka hawl gashay inkastaba aad baan uga mahad celinaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ehelada marxuumkaa dhintay oo iyadoon weli waxba aada u caddayn markaan ka tashanay meydkaa aasay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waa taariikhday gashay, dadku meydkooda way dugsan jireen, si sharaf lagu aasay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo halkan u baaq saraakiisha kalaa dhamaysay, waxaan baaq u dirayaa dadka booyadleyda ama gaadiidleyda. Waxaad arkaysaa dad mas-uul ahaynoo ama caruura oo baabuurta loo soo dhiibayo oon xilba saarayn. Waxaan leenahay ninka dadka booyadleyda ee gaadiidleyda ah, war gaadhigaaga qof mas-uulah oo ka bixi kara u dhiibo, cid walbaa iskaga dhiibine. Dadka inta shilalka dhaca, dadka waxa dhaqankeenna ama Soomaaliyad ahaa qofku markuu dhinto inuu qofku qaado oo uu geeyo halka ku habboon, laakiin wax ka carara waa mid cusub. Waxaa leeyahay qofka ka cararow, sharciga unbaa ku soo qaban.
Waxaa aad iyo aad inoogu cusbaa oo aada u fool xumaa oo aynaan dhaqan u lahayn. Waxaan arki jirnay dee Baabuurku markay wax jiiraan baabuurtu maaha falkaasi fal camdiya maaha. Dee qaar iyagoo sitaabay iman jireen oo saldhigyada iyagaa iman jirayba, waxaanaanu dhacay oo afkanaanu jiirnay. Laakiinse waxay nagu cusbaa in kiis dhan oo saddex gaadhi hadda aynu hayno, saddex gaadhi iska daba mareen oo baabuurka ugu horreeya ay rakaab saarnaayeen, in dhammaan la isku dayo in la wada qariyo. Kiiskaas kiis inagu cusub buu ahaa, waxaynaan weli arag oo dhaqanna aynaan u lahayn buu ahaa. Waxaan leeyahay yaanu dib inoogu soo noqonin. Ka maantana wadadeeda la marin doonaa dadkaasi iyo sharciga.
Anagu ka ehel ahaan waxaanu isku daynay runtii inaanu de xakamayno oon isxakamayno, inaanu la shaqayno ciidankii baadhayay ee booliiska waddooyinka iyo madaxdii kala duwane xeer ilaalintu ay ka mid ahayd. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa dadaalkii xoogganaa ee qiimaha badnaa ee ay galeen ilamaa iyo saacaddii shilku uu dhacay. 13-kii bay ahayd baan filayaa, 13-kii bishan Juulaay, goor habeennimo oo toddobadii abbaaro 7-dii fiidnimo ahayd buu dhacay kiisku. Ilaa waktigaa ilaa maanta runtii shaqaynayey, dadaal fara badan sameeyey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.